Waayaha noloshoo dhani ay u xasuusan weyday wasaaraddii loo igmaday Marwo Hinda Jaamac Gaani oo qof.
Xogeyaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u kuurgalay xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin carruurta darbijiifka ee ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda fariin u diray, sidoo kalena waxa ay gaadhsiin agabyo kala duwan oo ay ugu deeqeen carruurta halkaasi ku dhaxamoonaysa.
Dooxii weynaaye magaalada Hargeysa waa xilli dambe, waxaa jira qabow badan. Derbi kasta, hadday Hargeysa tahay, hadday magaalooyinka kale tahayba, waxaa ku dayacan carruur xil weyni ka saaran yahay qaranka, mas-uuliyad ay naga saarantay ummad ahaan. Waanu soo booqannay, dareenkaygaanu la wadaagnay, koodhadh ay dhaxanta kaga gaashaantaanna waanu keennay. Waxaan u aragnaa carruurta ku dayacan derbiyadu iyo carruurta aqaladana joogtaa inay isku xuquuq yihiin, mustaqbalkana ay isugu imanayaan suuqa iyo waxa weye dalka. Dugsigii loogu talagala carruurta derbijiiftaa waxaa la geliyey ciyaal kale oo aan ahayn derbijiif. Waa kuwa nala jooga derbijiifta, gidaar walba ay joogaan, inuu xidhmo ku dhowyey. Wasaaraddii arrimaha bulshada xilku ka saarnaana wax ahmiyad iyo ihtimaama ma siiso. Waxa shaqadeedu soo dhaafi laadahay siminaar iyo waxa weeyaan wacyigelin iyo meel xadhig waxa weeyaan siminaarra ka dhacayaan. Laakiin dadka nugul ee duruufaha ay qabaan walaalaheen qaba, waxay ahayd miisaaniyadda kharashka ugu jiro iyo shaqada loo egmaday ahaydba in laga shaqeeyo, wax lala qabto. Waxaana rajaynayaa in ummadda Somaliland cid waliba ay xil iska saari doonto, ay tahayna waajib inoo wadayaal. Xukuumadduna way ku dhaliilan tahay maadaamay mas-uuliyadda weyn leedahay. Carruurta madaxweynaha aqalkiisa hurda iyo carruurtana ay isku xuquuq yihiin.
Aad u qabow baa dhacaysa. Xisbi ahaan waxaanu la dareen noqonnay inaan soo eegno xaaladda ay ku sugan yihiin derbijiifta oo ka mida dadka qarankan iyo waddankan xuquuq ku leh. Waxaanu soo eegnay xaalkoogu sida uu yahay, xaaladda xilligan lagu sugan yahay oo ah aan u xidhannahay weli koodhasha aan u xidhanno oo aad u qabow. Waxaan wixii Ilaahay noogu soo dhiibay ayaanu u keennay oon u qaybinay. Xuquuqda ay leeyihiin derbijiiftu dee cidna loo sheegi maayo, qof walbuu ka dharagsan yahay. Halka ay xukuumadda hadda joogta ay dhigtayna waynu la soconnaa, oo iskuulkii xataa ay wax ku dhigan lahaayeen ee loogu talagalay in ay wax ku bartaan iyo cid gaara la siiyey oo cid gaara wax ku dhigataa. Waxaana la jooga afhayeenkii derbijiifta oo warbixinahaasoo dhan siin doona. Laakiin annagu waxaan ku dari lahaa madaxweynaha waddankan, madaxweynaha ka Muuse Biixi, dadkan madaxweyne aad arkaysaa waa dadkii aakhire lagu weydiin doono, waa dadka laynagu eegayo ee la leeyahay qofka u naxariista dadka dhulka jooga yaa samada looga naxariista.
Dayacan ee aroortii aan qureecan, een qadayn, een gaajoonayana, Ilaahay wuxuu mas-uuliyaddooda saaray dowladda Somaliland iyo khaasatan xukuumadda dalka Somaliland hogaaminaysa.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.